بسم الله والحمد لله وصلوات الله وسلامه على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaaya. Wuxuu ka bilowday aayadda 115aad ee suurat Annaxl. Waxaa inoo dambeysay Allahu subxaanahu wa tacaala in uu dadka mu'miniinta ah ku yidhi: cuna arsaaqda uu Ilaahay idinku arsaaqay marka ay tahay xalaal wanaagsan, shay xalaal ah, isla markaana ay tahay shay wanaagsan oon dhib idiin geysanaynin. Taasi wixii la baneeyey bay ahayd. Wax alla waxaad aragtaan oo dhan labadaa shardi markii laga hela waa idiin bannaan yahay, alxalaalu iyo inuu yahay atayib. Wixii la xarimay waa ka wuxuu Rabbi yidhi subxaanah: innamaa xarama, wuxuu uun idinka xarimay Rabbi, calaykum dushiinna almaytata bakhtigii, waddama dhiiggii, walaxma alkhinsiiri doofaarka hilibkiisa, iyo wamaa waxa uhilla loo yeedho ligayri illaahi, ligayri ismi illaahi, Ilaahay magaciisa waxaan ahayn loogu yeedho, bihi bidabxihi gowraciisa. Faman idtura, qofkii loo dhibaato geliyo oo daruura ku kallifto inuu cuno waxaa la soo dhaafay, khayra baaqin xaal uu yahay mid dulmi samaynaya khayrkii, walaa caadin xaal uu yahay khayra caadin mid xadgudbaya khayrkii, falahu daalika, arrinkaas baa u sugnaaday. Ina Allaha allana ghafuurun waa mid dhaafi badanoo xaraamtaa uu cunay Rabbi waa u dhaafayaa, raxiimun waana u naxariisanayaayo dhibkaa uu ku jira dartii baa loogu banneeyey shayga xaraamta. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu inoo sheegay waxa laynaga xaraameeyey oo si guud usuushii xaraamta waa bakhtiga, dhiigga daadanaya, hilibka doofaarka, wax kastaoo markii la gowracayo markii magaca Ilaahay loo qaban lahaa, bisinka loo qaban lahaa, magac kale, shay kaloon Alla ahayn magaciisa lagu gowracay oo loogu yeedhay. Haddana waxaa la yidhi waxaas xaraamta ah ee laydinka xaraam yeelay markay xaaladdu caadiga tahay, haddii qofkii daruura u geyso oo inuu gaajo u baktiyo uu doono, macnaa uu ka boqo inuu gaajo u baktiyo, hadduu ka boqo iyadii lafteeda ha cuno, laakiin hayra baaqin walaa caad waa inuu yahay. Waan sheegi doonaa caadi iyo hayra baaqin walaa caad waxa laga wado. Waxaa laynoo sheegay arrimaha xaraamta ah ee sharcigu uu inoo diiday oo kulligood masaalixdeenna ah. Kolkii laynoo soo sheegay wixii laynoo baneeyey, yaa wixii laynoo diidayna meeshan laynoogu sheegay. Ashyaabaa la magac dhabay dhowr ah. Ashyaadaas waxyaaba fara badan oo hadda xaraam ahoo kuma jiraan aynu xaraamnimadeeda naqaano kuma jiraan hadda. Maxaa aynu u arki laanahay? Ilaa meeshana wuxuu Rabbi yidhi waxaa uun inamada waa adaata xasr, waxaa laydinka xaraameeyey uun intan. Kolkii horena wuxuu laynoo xalaaleeyaa laynoo sheegay. Markii qaydkii shardigii ku xidhnaa xalaasha iyo tan markaad isu geysata wax xaraamtaa kuu soo baxaya. Xalaashii waxaa ku xidhnaa inuu yahay shaygaasi, yacni shay kuu bannaan waa in uu yahay shay xalaala, shaygaad cunayso oo aan soo sheegnay in laga wado shaygan asalkiisa inuu xalaalu yahay. Haddii uu asalkiisa xalaalu yahayna waa inaad ama adigu leedahay ama ku idmo ciddii lahayd. Hadduusan shayga asalkiisii xalaal u ahayna dee kuma bannaan. Shayga asalkiisa xalaal ku ahayna waa kan weya. Shayga asalkiisa aan xalaasha ku ahayn waxaa soo gelaya wixii ku baxay tayiban xalaalan tayiban.
Ayib, waxaynu nidhi shay wanaagsan. Qur'aanku wuxuu inoo xarimayaa, yuxallil, wuxuu u banaynaya dadka muuminiinta altayibaat, wa yuxilu lahum altayibaat wa yuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Waxa xunxun oo dhanna wuu ka reebaya. Wax xunxun oo dhan yaa soo gelaya, waxa xaraamta faraha badan taqaano. Khamrigii baa soo gelaya oo si gaara iyada qur-aanka loogu caddeeyay magaceeda. Xashiishkii baa soo gelaya, maxaa yeele waa khabiis oo dadkii buu dhibaya caqligiisii. Waxaa soo gelaya sigaarkii, caafimaadkii buu dhibaya. Waxaa soo gelaya qaadkii, caafimaadkii iyo maalkii buu dhibaya iyo cirdigii. Wax walba oo khabiisaa soo gelaya. Marka meeshana ashyaa baa magacooda la sheegay. Waxaa laga bilaabay calaykum, xurima calaykum almayta. Maytada waxaa la yidhaahaa curfu sharci maa maata xatfa anfihi aw qutila calaa hay'atin gayri mashruucatin. Shaygu hadduu iska dhinto, hadduu asalkiisii xalaaloobi laha haddii la gowraco, laakiin aan la gowracin oo iska dhinto, dhimaanshahaasa xaaraamaynaya isagoon la gowraco inuu dhintay. Sidoo kale haddii la dilo laakiin qaabkii islaamka uu u talagalay in loo gowraco si aan ahayn loo gowracana ama loo dilana, isna waa xaraam. Neef lo abaad xabad madaxa kaga dhufatay ama waa dabtay, saasuu ku dhintay, marka ma xalaaloobayo. Wataan suuratan ku soo marnay suurat almaa'ida, almunkhaniqa waalmawquuda waalmutaradiya waalnatiixa wamaa akala sabc, wakaan ku soo qaadan. Shaygii marka haddii haba la dile oo si aan sharci ahayn loo dilo oo gowraca sharciga aan la soo marinin, ma xalaaloobayo. Akliga marka baktiga waa xaraam, lama ogola, islaamku waa inoo diiday. Shayga labaad waxaa weeye meytadaas meesha intaan la dhaafin waxaa laga soo reebay baktiga la sheegaya waa baktiga berriga ah, waa xayawaankan dhulka jooga baktigiisa weeye. Xayawaanka badda ku jira gowrac looma shardiyo isaga, waa la iska hadduu yani biyaha laga soo saara wuu iska dhimanaya, gowrac la'aan baan la cunaya. Magacu doonaba ha wato oo suuradu doona ha lahaata. Haddaa suura hataa doofaar hadduu leeyahay ama suuro waxyaabahan dibadda jooga xaaraamta hadduu leeyahay, waxa gudaha ku jira oo dhan badda ee haddii bannaanka loo soo saaro aan noolaan karin, gowrac kaa uma baahno, baktigiisa waa la cunayaa oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu inoo sheegay. Dhiiggii baa la yidhi isagana dhiigga waxaa weeye addama daman masfuuxan, suurat alancaam waa kay ku sheegtay, waa dhiigga daadanaya. Xoolaha marka la gowraco dhiiggaa daata weeye. Waxaa la mid a neefkii oo nool haddii intaad wareento oo aad xidid goyso ay dhiig ka soo daato oo dhiiggii aad hoorsato, isna waa xaraam, dhiiggaasu waa xaraam. Soomaalidu qaar baa meelaha qaarkood baa lagu yaqaanaa, waxaa la yidhaahaa xadhaadhsin. Qofkiibaa waxaa la doonayaa waa la xadhaadhin baa laleeyahay qof gabadha markay umusho oo kale, marka neef baa la gowrici, dhiiggiis baa loo hoorin, waa la cabsiin. Dhiiggaas in la cabaayo xaraam weeye, in la cabaa dhiiggaas waa xaraam. Meelaha qaarkood xoolaha dhiiggoodii baa iyagoo nool laga gantaa, markaasaa la cabaa, sida waamaha shee Soomaaliya oo kale, waa xaraam. Dhiigga damal masfuux, dhiig mar hadduu dhiig daadanaya yahayba lama ogolo in la cabo iyo in sinaba loo isticmaalo lama ogolo. Dhiigga aan daadanhaynin waxaa dhiigga daadanhaya waxaa ku baxaya neef marka la gowraco, waxaa suuragala in kolka la qalaya dhiig lagu dhex arko calooshiisa, yani hilibkiisa dhexdiisa. Kolka la karinayo inuu dhiiggiiba maaragtay kolkii dabka lagu rido inta hore oo dhan inuu yani biyihii dhiigdhiig u ekaadaan, waxaasoo dhan masmuux weeye. Caaisha waxay tiri, Allah ka raadni noqday, markaan hilibka karinayno dhiig baa korka ka soo mari jiray, mana waana iska cuni jirno, lanagama xaaraaman jirin. Marka dhiigga daadanaya wey waxaa xaraamtaa. Ka saddexaad waxaa weeye hilibka doofaarka baa layidhi, waa laxma alkhinziiri, hilibka doofaarka. Meeshaa meytada waxaa layidhi waxaa laydinka xarimay baktiga, waa baktiga berriga ahay. Xoolaha kolkay dhintaan haddii saantooda haddii la magdiyo ama la deebiyo, deebintaasa ama magdintaasa ka dhigaysa xalaaloo haddii la idiimeeyo way ku xalaaloobayaanoo. Nabigu xaasaskiisii madka mid ka mid neef adhi ka dhimatay yay bannaanka ku tuurtay. Nabigu wuxuu yidhi, maxaad ugu intifaaci weydeen Saanteeda yani maxaad ugu intifaaci weydeen, maqaarkeeda ugu intifaaci weydeen? Marka maqaarkii baktiga maqaarkiisii haddii la hagaajiyo waa la isticmaali karaa, isaga hilibkiisa aan la cuni karin. Doofaarka hilibkiisii baa la yidhi, hilibkiisa ha la yidhaah, laakiin isaga oo dhan weeye, saantiisii, hilibkiisii, xaydhiisii, wixii oo dhan doofaar isaga looma dhowaanayo. Waxaa afar lagaga dhigay wixii kolka la gowracayay loogu magac aan loogu yeedhay meeshii bismillaahi magaca Ilaahay lagu dhawaaqi lahaa, lagu dhawaaqay magac kale oo Ilaahay magaciisaan ku gowracayaa markaad odhan lahayd baa tidhi wax kalaad sheegtay, kaa shaygaasaan u gowracayaa baa tidhi, shaygaas magaciisa bismillah saasay odhan jireen, bismillaata, bismi alcuzaa, sanamyaa magaciisa, magacii ilaaha hebela. Haddiiba shaygan xoolaha ma xalaaloobayaan haddii aan Ilaahay magaciisa lagu gowracin. Xigmada ku jirtaana waxaa weeye asalka neefkan Allaah baa abuurtay, isagaa iska leh. Waa naf nool, ruux baad dilaysaa. Ruuxdaa inaad disho yaa kuu idmay? Allaahii lahaabaa ku yidhi aniga haddaad iga idan qaadato waan kuu oggolaaday. Marka magacii Ilaahay, Ilaahay baa ii oggolaadoo rukhsadii iyo idankii Allaan ku gowracayaa neefkan oon ku dilayaa. Ruuxdan in la dilaa ma ahee, waxaan ka ruuxda Allihii khaaliq ahaa ee lahaa baan uga idan qaadanayaa weeye. Haddii aad cid kale hede uga idan qaadato, cid waa dulmi, yaa ciddaasi maynan abuurin, ruuxdana ma aynan gelinin neefka, kumana xalaaloobaya, wuu ku xaaraamoobaya. Meesha waxaa ku baxaya kolka aad neef gowracayso niyad baad u gowracaysaa. Dad baa yimid marti ah, martidii baad xoolo u qalaysaa. Niyadda aad u qalaysaa waa inaad martidaas aad ku soorto. Waalidkaa baad xusaysaa oo doonaysaa sadqa inaad bixiso. Niyadda neefkaan u qalaysa waxaa weeye hilibkiisa inaad sadqayso. Haddii marka aad gowracaysa bismillaahi aad tidhaaho, hilibkaa waxa aad ku samaynaysa niyada kaaga jirtaa dhib male, dhib male. Laakiin markaad gowracaysa haddaad tidhaaho aabbaha iyo hooyaday u dhimo ood saa ku gowracdo, maya, bismillahi baad ku gowracaysaa, bismillaahi baad ku gowracaysaa. Kadibna hilibka saa doonto u isticmaal. Haddii laakiin magacii shay meeshaad ula u waday magaceedii aad ku gowracdo, wuu ku xaaraamoobaya. Saasaa la rabaa inaad ku dhawaaqdo magaca Ilaahay, wixii kaleetoo dhan aad ka fogeyso markaad neefka gowracayso. Haddii waxaan in la sameeyana caqiid ahaan buuba khatar qofkaasi u soo gelayaa. Arrimahaasi waa xaraam haddii xaaladdu ay dabiici tahay, laakiin Rabbi wuxuu yidhi biraxmatihi, isagoo raxmaddiisa subxaana wa tacaala meel walba inagaga keenay baa wuxuu yidhi qofkii loo dhibaato geliyo daruura ay ku qasabto inuu gaajo u dhinta ka baqa arrimaha xaraamta ah, isaga oo ah mid aan daalim ahayn xadgudbayninna, xaq buu u leeyahay oo waa loo idmay in uu cuno. Ilaahna wuu u dhaafayaa dembigiisa, wuuna u naxariis badan yahay subxaanahu wa tacaala. Kelimadaa baaqi, hayra baaqi xaale uu yahay, kelimadaa baaqi ah asalkeedu min albaqyi oo macnaa dulmi ana way ka timaadaa. Baqaa yabqi oo macnaa dalabana way ka iman kartaa, maa nabqi haadihi bidaacatuna oo kaleeto. Marka yabquuna kolka Ilaahay subxana wa tacaala jidkiisa laga hadlaya, yabquunahaa ciwaja, waxay u doonayaan ciwaj. Marka ficilka isaga ismigiisii faacilna way noqon kartaa oo macna dalab ah. Kii baqyiga ahaa, dulmiga ahaa, ismigiisii faacilna way noqon kartaa. Caadigana isaguna waa xadgudubkii. Haddii baaqigan waxa loola wadaay lagu wadaay uusan ahayn cuntada, waxa lagu xadgudbaya uusan cuntada ahayn, ama waxa lagu baqiga lagu sameynaya uusan cuntada ahayn shay kale yahay, iyo haddii uu cuntada yahay, laba macno kala qaadanaya. Haddii khayra baaqin mafcuulkeedii uu yahay shay kaloon cuntada ahayn, kii wuxuu noqonayaa dulmigii. Khayra baaqin xaaluu yahay mid Dulmi samaynaya kayrkii, walaa caadin ma xadgudbayo. Oo baaqiga waxaa soo gelaya midkaa dulmiga samaynaya qofkii musaafirka ahaa ee safar macsiyo ku jiray, dad inuu soo dhaco yuu u safray, in uu xaraam inuu soo sameeyo u safray, yani waa dhaalim, safar dulmi ah. Waxaa soo gelaya kii yani muslimiinta jidadka jidgooyada u baxay, intuu baxay dadka inuu yani dhaco oo jidadka uu istaago oo uu yani u baxay oo baaqiga ahaa, buqaadii dowladda islaamka iyo jamaacada muslimiinta ku baxday baa soo gelaya. Waa markaa uu dhaalimka yahay baaqiga haddii la yidhaha macnaa dhaalim. Caadigana xadgudubkana waxaa kolkaa loola jeedaa mid ku xadgudbaya dadka oo naftoodii laynaya oo xoolahoodii ku xadgudbaya. Marka dhaalim muctadi ah waa inuusan ahayn, oo waxaa laga wadaa hadduu sidaa yahay ruksada ma qaadan karo, oo la odhan maayo macsiyaba ha ku jiray ruksada ha iska qaato, intuu ka dhergo, intuu soo cuno baktigii haddana dadkii hadlaayo oo yani xoolihii ha dhaco la odhan maayo. Maxaa yeelay ruksadii buu u kaalmaysanayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku caasi garoobo. Marka kaa looma ogolo, waxaa la odhanaya kolka hore tooba keen, Ilaahay ka baq, kolkaad niyadda bedesho markaas ruksadii qaado yaa la odhanaya. Nacam, inkastoo maalikiyadu ay leedahay maye, naftiisa inuu dilo lama ogolo, mar walba waa inuu isticmaalo. Baaqiga haddaan dhinac kale u qaadno oo xagga cuntadii lagu rido, wuxuu noqonayaa bimacnaa taalib, hayra baaqin xaala uu yahay mid doonaya cuntada khayrkii, qof iska doonayo isagoo wax kale heli kara, neef uun cayilan oo meel yaallo bakti u arkay, cunto kale wuu helayaa, laakiin guri unbaa ka qabtay neefkaa meesha yaalla cayilan buu hilibkiisa inuu iska cuna doonaya. Walaa caadin xaala uu yahay mid xadgudbayo oo qofkani markii uu mid ku xadgudbaya khayrka uu yahay, oo qofkani markii ruksada loo siiyey ma aha inuu baktigii uu siduu doono u isticmaalo oo qaar cuno oo qaar kaydsado oo qaar iibsado oo sidaa looguma talagelin. Naftuun inuu ku celiyaa loogu talagalay. Hadduu nafku celin wax ka badan u isticmaalo markaa waa caadi. Macnaha dambe iyo mufasiriintu u badan yahay khayra baaqin, mid iskii u doonaya khayrkii xaalo uu yahay bay u bannaan yahay, walaa caadin mid xadgudbaya. Ma intee indhan baa uga bannaan qofka haddii uu baktigii daruurada ku kalifto? Horta inuu cunaay waajib ay ku tahay haddii uu wuxuu cuna waayo oo xaaladdu inuu dhinto iyo inuu baktiga iyo doofaarkii iyo uu cuno ay noqoto miduu dooro haddii la yidhaaho, waxaa laga xaraameeyey inuu cunaa waajib ku noqon. Maxaa yeele naftiisa, nafta in la dilo, walaa tulquu biaydikum ila tahluka, nafta in la dila waa xaraam. Marka waxaas baan daynayaa haddaad tidhaaho oo waan dhimanayaa, lama ogolo, xaraam weeye inaad naftaada disho, waa inaad qaadato oo aad naftii ku celiso. Intee in dhan buu ka qaadan karaa? Xaalkiisaa la fiirin. Qofkani haddii uu hadda uun bay dhibaata jirtaay, hadduu hadda uun xoogo ka cuno meel uu kaga baxayo uu sugayo oo uu isleeyahay dhib male, haddan haddaad cunto waxaad gaadhaysaa meesha cuntada kale ka heli lahayd, cunto kale kuu soo socota, yacni lacag baad helaysaa. Rajo noocaasi hadday jirto reerkii baad tegaysaa. Rajo noocaasi hadday jirto naftuunbuu ku ceshan kadina uu dhaqaaqaya meesha kale uu daruurada kaga bixi lahaa buu aadaya. Haddii laakiin rajaba ayna jirin oo gurigiisiiba uu ku waayeyba, waxaan waayeyba oo bakti uun Ilaahay siiyey, kolkaa wuu kaydsanayaa, wuu dhiganaya. Maxaa yeelay xaajada haysa yaa berrina haysa, haddana haysa, dhowaanna haysa. Talkaas way ka duwan tahay, inkasta masalada ay aqwaali ku jirto, haddana daruuradii ilaa ay ka kor noqoto wuu haysanaya, daruuradii ilaa ay ka kor noqoto wuu haysanayaa. Maxaa yeelay la odhan maayo hadda intaad un afka geliso dhowaan haddana u dhimo intaad baktigii iska tuurto oo hadda siiso, la odhan sidaa lama odhanayo. Innamaa xarama waxaa laga xarimay calaykum dushiinna almaytatu baktiga iyo wadamu dhiigga daadanaya, waa dhiigga oo dhan mehe, walaxma alkhinziiri, wadama dhiigga iyo walaxma alkhinziiri hilibka doofaarka iyo saantiisii iyo wax walba oo isaa ku tacalluqa, iyo wamaa wixii uhilla loo yeedho loo dhawaaqay ligayri illaahi, ligayri ismi illaahi, Ilaahay magaciisa kayrkii loogu dhawaaqay, bihi bidabxihi gowraciisii, waxaan alla ahayn magaciisa loogu dhawaaqo loogu yeedhay. Faman idura qofkii loo dhibaato geliyo inuu waxaa lasoo sheegay xaraamta ha cuno daruura ku kalifto, hayra baaqin xaala uu yahay mid iska doonaya shayga xaraamta khayrkii, walaa caadin xaala uu yahay wahayra caadin mid xadgudbay khayrkii, falahu daalika sidaasaa u bannaan inuu cunaa u bannaan.
Ina Allaha Allana ghafuur midu dhaafaya weeye lahu, raxiimun oo naxariis badanoo xaraamtaa uu cuna Ilaahay wuu ka dhaafayaa markay daruura ku kalifto. Wa sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.